Asalaamu calaykum qaraabo.
Yaa waana.
Deriska waayo, wax dhiba ma jiraan. Waxaan rabnaa inaan arrimo yar ka wada hadalno.
Ma aqaan.
Soo dhawaada bal.
Arrinta kaa waaye, maxaa waaye? Ma istaqaanin. Aniga ma aqaanin.
Qaraabo, bal soo dhawaada. Maxaa idinku cusub? See wax jira macnaha?
Wax dhiba ma jiraan, deriskaan nahay. Arrin inaan ka wada hadalnaan gurigaan u imaanay.
Soo dhawaada. Aan ku weydiiye, waa maxay arrintaa ku wada hadlayno?
Cunugan idinka maa dhasheen?
Cunuga idinka maa dhasheen? Xaa la lahaa? Arrintaa meesha u maartay waa maxay?
Oo yaa dhal lahay? Cunuga idinka maa dhashay markaa dhehaysid. Cunugayga arrimakiisa inaa ka hadasho ma u imaaday mise wax kalaa u imaaday?
Arrin kale uma imaanini, arrinta wiilkan yar ayaan u imaanay. Wiilkaana gabadheyda ayaa dhashay.
Gabadhayda ah?
Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa gabadhaada cunuga inay dhashay, maxaa caddeen u ah?
Kaale hooy, kaale imo. Kaale. Kaale imo. Orod qolkaaga asay ah. Oo saa u soo socoteen maanta waxaa ii keenteen ilmaha yaraa dhalmay. Maxaa caddaan hooy inaa dhasheen? Da'da kale haddaa dhasheen maxaa u haysa weyseen?
Cunuga inaa aniga dhala caddeyn ayaa u haystaa. Dhiiggiisaa la baari karaa, anigaa sida isku dhiiga ayaa nahay.
Anaga ayaan aragnay sida hadoona u timaado.
Qorshahan ma fahmin aniga.
Teeda kaleeto, habeenkii markuu ninkaada soo qaadaya cunuga, fiideo aa ka duubaa haystaa oo caddeyn haysta.
Fiidiyowga aa caddeynta aa haysid na tusi aragnay.
Aniga shalay ilmanimo ayaa i qaaday, ma fahmi.
Caddeyn aa u haystaa sooma dhihin cunugiina aniga dhalay. Caddeynta na tusi aragnay.
Fiideo caddeyn ayaa ka haya, haddana ku tusaa. Waa kanaan, fiideogan ayaa ka hayaa. Waa kanaan, fiideogan ayaa ka hayaa.
Bal okaada fiidiyoga sheegaysaan arkay. Yaah, waa habeenka cunugaan qaadaya wallaahi. Ileen kor ayay iga duubaysa miyaa gabadhan? Ayada ayaa dhashay. Musiiba kugu dhacday dheh.
Kan kale aabihiisa hore ayuu u dhahayba cunugaan idinka dhalina maxaa u korsanayseen? Laga yaabay hadhowta inaad ku qabsado. Arrintaas hadday soo baxdo wallaahi. Laakiin anaga wallaahi kama yeelana, sababtoo ah ninkan juhdi iyo waqti badan aa gelina. Naa ka maarma iska daaya. Raskin xitaa agteeda inuu ka maqnaado ma rabin.
Oo ma adigaa dhashay cunuga?
Haa, cunugaa korsateen waayo cunugayga. Waxaana u baahanahay inaa igu soo wareejisaan wiilkayga.
Oo kaale indha adeegaaga, 7 sano cunugaaga xaggee ku ogeeday? Inuu dhintay inuu nool yahay maxaa ka ogeeday?
Annaga deris ayaa nahay, cunugaygana kor ayaan kala socday.
Waaba kaa shakinaya markaa cunugayga aa xambaaraysay.
Hadda war iyo dhammaantiis cunugayga ayaan u baahanahay.
Waaba indha adag tahay. Cunuga shala cunugan anaa dhala markaa dhehaysid maxaa u tuurta? Wejigaa u tuurta maxaa waa cunuga?
Shalay ilmanimo ayaa qaaday, meel cidla ayaan uga tegay, laakiin hadda kama maarmo cunugayga.
7 sano cunugaaga xagee ku ogeeday? Bilaa akhlaaqadaa tahay, aan ixtiraam lahayn, maba iska xishoonaysid miyaa cunugaa tuurtay? Inuu kaaga yahay inuu mid kale yahay xitaa ma ogid. Hooyo kheyra mas-uul aa tahay. Naag cunugeeda intay tuurtay kadibna dhehaysa anaa dhalay. Hooyanimo noocee waay taas?
Kuley caddeyn waa u haysateen, waana idin tusiyey cunuga inaa aniga dhalay. Cunugeygana haweeney maalin waa u baahanahay.
Assalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa.
Wacalaykum salaam aa lagu daraa.
Warniyow, ani adigaa maaragtay niman rag isla ah. Waxaan maaragtay aqligal ahayn oo adiga aanan qaadanayn aniga ay qaadsiin. Gabadhan waa xaaskayga.
Cunugaana shalay anigaa waddada ka soo qaaday. Adiga cunug 7 sano aadan meel ku ogeyn, gabadhaada inay dhashay in kale aadan ogeyn, macaa waxaa igu imaatay in maaragtay cunugan aniga ay qaadatiin. Asalaamu calaykum. Wax lagu daraa aniga cunugan sifa sharci aan ku qaatay. Shalay waa dayacdeen, waxaana tagay maxkamadda. Cunugan anigaa lii seexay. Niyow, nin mas-uul haddaad tahay, waxaa kaaga baahanahay gurigeen si sharaf leh inaa loogu tagtay.